Iskuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal, Cabdiwahaab Xuseen Muumin, oo maanta xafiiskiisa ugu warramayay telefishinka caalamiga ee Goobjoog TV, ayaa waxa uu ka hadlay kormeer uu dhowaan ku tegay deegaanada xeebaha ee gobolka Awdal, waxaana uu sheegay.
Xaaladda ay oo ku sugan yahay marxaladda deegaanku ee gobolka Awdal, run ahaantii wadna si fiican tihiinoo bishiina soo dhaaftay 11aad iyo 12aad oo dhan waxaan ku jirnay kormeer aan ugu kuurgelayay xaaladda uu ku sugan yahay deegaanku, laga soo bilaabo Cali Xaydh ilaa iyo degmooyinka Baki, Lughaya, dhammaan aan soo wada marnay iyo degmada Booramaba. Xaaladda deegaanku guud ahaan hadda way iska badqabtaa, walow ay kusii durkayaan oo iminka environmentku how deteriorated uu kasii darayo marba marka ka dambeysa, sababtuna ay tahay abaarahan oo sababay dadkii inay u kacaan dhinaca iyo dhirtii oy jaraan. Marka xoolihii ay yaraadeen ee cadkii iyo caanihii wixii hoos u dhaceen, iyaguna inay ku dareeraan deegaankii. Waa inuu deegaanku badbaado, xoolihii baa badbaadaya. Xooluhu haddii labadaasi dhaawac deegaankii soo gaadhana, xoolihii uu dhaawac soo gaadhaya. Dhaawac hadduu soo gaadhana, boqolkiiba abaaraha iminka laga qaylaya arkayso wuxuu soo gaadhayaa dadkii ku noolaa boqolkiiba ahaa maxay ahayday 50-ka ama 60%-ka ahaayee ku noolaa miyiga iyo dhibaata soo gaadhaysa. Taasina hoosu dhac bay ku keenaysaa dhaqaalaheennii. Roobab xaddhaafa oo dhulkiiba goynayaad arkaysaa, amaba roobkiibaa random la duwaayaysaa waqtiyadii loogu talagalay in soo da-ay. Taana waxaa sababay isbeddelka cimilada ku imanaya adduunyada. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxay qaranka wakiil uga tahay Jamhuuriyadda Somaliland bidqabka iyo ilaalinta deegaanka iyo kheyraadka. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland runtii xoogga saareen deegaanka ilaalintiisa, oo ay maxaa isaguna wasiirka oo saad aragteen dee maalin iyo habeen bari iyo meel walba wareegeysaba, meel kastoo dhuxul lagu shiday aad miidiyaha kala socotaa inay taagan tahay. Waxay u taagan yihiin baa waxay tahay inay dadka wacyigelinta gaarsiiyaan inay deegaanka iyagu leeyihiin oy dhowrtaan, ilaashadaan, kuwa miyiga joogay oy u isticmaalaan geedka inta la ogol yahay inuu u dhimanay. Hadday laamaystaan in laanta u gooyaan, berri toola uu baxayaa, laakiin hadday gunta gooyaan $5 geed dhanoo intaa sano baxaya loo jaro, aerationkii ama inay nitrogen fixationkii wadanka ka dhaco atmosphereka markay ka timaado oo hawadii ay gasho oo caradii ay caro nafaqale noqoto oo topsoil ay caadi ahaato, way ka baxaysaa meesha. Ka Awdaloo kale haddaan kuusoo qaato, toddoba seere oo hore waaweyn hore u jiray oo saad ogteen Libaaxle iyo Samiin Wanaagi ay ka mid yihiin, iyo saddex imika kusoo kordhay. Waxa weeyaan 10-kaa reserve amaba seere iyo imika gobolku leeyahay waa seere xiliyeedo. Waxa la celiyaa maxay ahayde xiliyada guga, jiilaalkan waxa lagu sii daayaa xoolaha.
Isuduwaha ayaa sidoo kalena waxaa weydiiyey su-aal ahayd balqaabka ay u ilaaliyeen duurjoogta gobolka Awdal, waxaana uu shaaca ka qaaday.
Law number 69, xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogtu, wuxuu inoo qeexayaa in lagu ilaaliyo duurjoogta duurkeega, nacam, in lagu ilaaliyo deegaanka caadiga ee ay joogto. Oo halkaa markaad ka dhaadhacda iminka Baki aad ka dhaadhacday xeebta u socoto, iyadoo sida xoolaha u socoto ad arkaysaa. Dadka waxaan ku wacyigelinaynay in aanan maxay ahaydee la haysan karin, la isticmaali karin, laga ganacsan karin, la dili karin xitaa. Sidaas lamida iminka wacyiga gobolka iyo dadkuba maxay ahayd aada iyo aad iyo sidii hore uga fiican yihiin.
Cabdiwahaab Xuseen Muumin, isduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal, oo hadalkiisa sii wata ayaa geesta kalena waxaan weydiiyey su-aal ahayd bal dhibaatooyinka ay keenaan seerayaasha sifada sharci darrada lagu wato, waxaana uu sheegay.
Oodashada sharci darrada dhulka dhul daaqsimeedka waxay hoos u dhigaysaa inay noolaadaan duurjoogtii iyo waxyaabihii kale dabjoogta la dhaqanayo ee maxay ahayd livestockgeeni ama xoolaheeniba inay helaan calaf ku filan. Sidaa darteed waxaan uga digayaa shacabweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, in ay ilaaliyaan deegaanka guud ahaan dhulka oo ay isticmaalaan land use planningka ah dhuldaaqsimeedkaasi inuu yahay inayn la kala lahayn, wasaaradduna ay mas-uul uga tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayna aqbali doonin meel kastoo dhuldaaqsimeeda cidda gaaro oodata.
Gabagabadii isduwaha ayaa waxa uu fariin amar u diray shacbiga ku dhaqan gudaha magaalada Boorama.
Magaaladeena waxaan rajaynaynaa.
Maadaama carbon dioxide-ka guryaha ka soo baxaya, suuli musqulaha iyo wax walba, dhirteenu hay ta nadiifinaysa hawada tahay, in magaalada lagu beerto dhirta. Waxaanan halkan u marinayaa dhirta ku hortaalla guryaha, ama adu beero ama ha beeranin, inay mamnuuc tahay in la jaro iyadoona la ogeyn sababta loo jarayo, warqad authorization letter ama fasaxana aanad ka qaadan wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada gobolka Awdal. Looma dul qaadan karo, xeer baa ka yaala. Waxa halkaa kugu dhaafaya in ciqaabi tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado qof kasta. Ugu baaqaynaa dadweynaha inay wasaaradda yimaadaan. Geedka adu aad beerato ama jagada meel ku yaala ama guri ka dhiso, waa inaad timaado oo sargaal lagugu daro wasaaradda ka tirsan, dhibta uu leeyahay aad soo tustid, warqad fasaxa lagu siiyo, sida aad ku goysid ba la rabaa.
Axmed Daacad, Goobjoog TV, Boorama.